Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqalkiisku matalisa Kaariye Kheyre. Aada iyo aadaan idiin salaamay asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha badan oo warkayga maqasho ugu xiran, gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantiinba madaxaad ii saaran tihiin. Intaana warka idiin gelin, mar walba waxaan ka codsadaa inaad subscribe bixisiin, comment bixisiin, like bixisiin, gambaleelka aada furatiin oo aad wax walba kusoo biirisiin meeshaan, si maaragta aan meeshaan hiigsanayna aan u gaarno. Waxaan idiin hayaa war aada iyo aada muhiim waxaan idiin hayaa. Nimankii iyaka ahaa oo Shabaab ahaa maantay gacantaa laysi saaray. Waxaa la isku saaray magaalada la yidhaah Teed iyo magaalada la yiraahdo Aate oo hoostaga gobolka Bakool. Ayakaa weerarka soo qaaday. Waxaa isku kaashaday ciidamadii federaalka ee Soomaaliya, militariga qeybta 60aad, iyo waxaa isku kaashaday nimankii New Bolis ahaa. Waxaa meeshaas looga dilay ninkan lifekii ku horreeyay in kugu sheegay oo ugu weynaa, magaciisa ma raba, Ilaahay magaciisa ha bi'iye, oo dhammaan Soomaali kala reebay, oo intii Muqdisho ka dhici jirtay iyo intii Shabeellada Hoose iyo dhexba ka dhacaysay isagoo uu ka dambeyn jiray, oo ninkii qaraxyada ciyaalka tashkiilin jiray, ciyaalka isqarxinaya ka dhaadhicin jiray, qaraxa ku xiri jiray isaga uu ahaa. Ninkaas maanta waa ku daayey, wuuna kaa hooseeyaa, waana nin weyn oo hogaamiyaha Al-Shabaab uu ahaa. Intii Al-Shabaab saaka soo weerar tagtana cagtaa la mariyey. Dhanka kale waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda Galmudug iyo dowladda Hirshabeelle, maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inaan la hadlaan rabaa oo aan maanta xaqiiqda runtaa u sheego. Lifekan kii ka horreeyana waa ku sheegay, waa sii adkeynayaa. Buuraha u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan nimankii ayakaa way soo wada galeen, way saaran yihiin. Waxay inay kala gooyaan ujeedkoodu yahay jidka la iskugu goosho Beledweyne iyo gobolada dhexe ilaa iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel walba la isugu maro oo laamiga dheeraaha Beer Gadiiday saldhig ka dhigan rabaan. Haddiina Hirshabeelle ciidan u dirin oo nimankaas ay idin dhaafaan, alxamdulilah, oo adinka ay idin dhaafaan nimankaas oo dhanka Etoobiya buuraheeda idiin dhaafaan, waxaad ogaataan inay Matabaan haystaan, Garajir haystaan, Gurceel laga celcelinayo, Dhuusamareeb laga celcelinayo, Beledweyne laga celcelinayo. Hadday buurahaas idiin galaan, macaal Beledweyne ku daraayaan. Maanta waad iga qoraysiin, meelaad iga qoraysiin. Waxaan la hadlayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqooraan la hadlayaa. Ciidamada idiin jooga Galmudug iyo Hirshabeelle ha iskaashadeen, nimankaas buuraha ay galeen ha kala dagaaleen, ha ka saareen. Haddayse ka saareen, maalin aan maanta ahayn aad ka shallayn doontiin oo xaqiiqa. Haddiina fakir iyo waayo aragnimo ina ka haysan buurahaas la fuulaayo oo dhabarkiina ku yaalla, dhankaasna way inka jireen ilaa Xarar Dheero iyo ilaa iyo bahalkii meeshii Wacaysluhu degi jiray, magaalada Wacaysluhu degi jiray, Ceel muxuu ahaa oo Galgaduudda ka mid ahaa ay haysteen, ilaa iyo Xamar afkiisa kasoo rog. Nimanka iyakaa haysta dhabarkaas way inka xigeen. Haddana dhankaas kale hadday inka xigsadaan, waxaan idiin sheegaya inay idin qabsanayaan ilaa iyo Jowhar, ilaa Beledweyne, ilaa meel kasta, ilaa Dhuusamareeb, ilaa meel walbay tegi karaan, awoodayaan. Waxaan idiin sheegayaa ragga khibradda leh oo ciidamada khibradeeda leh la tashada nimankaas. Meeshaas ciidamaha loo diro, ha layska dhiciyo nimanka, aafta ay galeen ha lala galo, hal xoog maaragtay iskaalmaysta labadiina, ciidan wadajira soo dirsada, nimanka iska dhiciya. Talaa idin siiya maanta oo lacag la-aana, taladaas iga qaata, waa codsi. Waxaan rabaa inaa maaragtay carruurta ay nabad ku aada iskuullada, dhammaan ummadda meesha degan oo dhan ay nabad ku baridaan rabaa. Haddii aa warkaas iga qaadatiinna waad guulaysanaysaan, haddaad iga qaadan weydaanna berri ka maalin aad ka shalaayaysiin.